Gabadhani waxay ahayd mid cunta mooska si joogtaa maalin walba. 10 xaboo mooska ka mid ah ayay maalin walba cuni jirtay, oo sidaasay ahayd cuntadeedu, iyadoo markaa isdhahaysa miisaankaada saa'idkaa hoos u dhig, waa midda kale sunta jidhkaada ku jirtana ka saar. Ruuxu hadduu cunto ka dhigto mooska oo keligii u cuno, miisaankiisu hoos buu u dhacayaa. Waana shayga ay samaysay gabadhan. Hase yeeshee waxay ahayd 10 xaboo moosa ayay maalin kasta cuni jirtay muddo dheer. Marka dhinac laga fiiriyana waa tiro aad u badan. Hase yeeshee mooskaa keliya kumaysa kaaftoobin oo cunto kale ayay ku dartay. Markaana arrintii waxay noqotay miisaankeedii inuu sii siyaadaba, waayo mooska ay cunaysa waxay ku dartay cunto kale. Hase yeeshee tijaabada ay tijaabisay cunitaanka mooska arrin kaley ka faa'iiday. Arrimo muhiim oo caafimaadka khuseeya ayay ka ogaatay. Waxay dareemtay markay cuntay mooskaas jidhkeeda inuu noqday jir nadiif ah oo uu dareemayo degganaasho. Waxay kaloo dareentay xagga maskaxdeeda ama xifdigeeda inuu ku yimid koritaan. Waxay kaloo dareentay jidhkeeda xubnaha uu ka kooban yahay inay noqdeen kuwo awood loo ishaysta, taasoo keentay shaqadeeda inay u gudato si wanaagsan oo daal iyo wahsi aan lahayn. Waxay kaloo ka faa'iiday jidhkeeda inuu ka baxo suntii ay dareemi jirtay iyo dufankii tirada badnaa. Waxay kaloo ogaatay jidhkeeda sidii Ilaahay u abuuray inuu u shaqaynayo oo habsocodkiisii uu ku soo noqday. Fariintan dantaynu ka leenahay waxa weeye qisada tan. Waxaa laga yaabaa shay inaad samaysid adoo ujeeddo ka leh, laakiin ujeeddo ka weyn iyo faa'iido taa aad ka lahayd ka duwan inuu Ilaahay kaa siiyaa laga yaabaa, tii kale aad u ad ka lahaydna aad ka weydid. Marka shayga markaad qabanaysid, qof yahow, faa'iido unbuu kugu fadhiyaa. Qof yahow bini'aadanka ah, rag iyo dumar, shaqadaad qabanaysid faa'iido la'aan ma ahan. Adduun baad faa'iidadii helin ama aakhiraad helin ama labadooda wada jiraba. Shaygan aad samaynaysid ee ujeeddada goonida aad ka leedahay inaad ka heshid, haddaad ka weydid macnaheedu ma ahan waad khasaartay. Faa'iido kale ayuu ku leeyahay. Ee xasuuso nimcooyinka Ilaahay ee noocyada kala duwan leh, qaababka kala duwanna kuugu imaanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Hadday suurtagal tahay, haddaad nagu cusub tahay, janalkeenna ku soo biir oo nala wadaago, bahdeenna ka mid noqo, si wax walba cusub ay kuu soo gaaraan, si fikirka aynu isku dhaafsanno oo aynu u noqonno saaxiibbo wanaagsan, jannadana aynu ku wada kulanno insha Allah.